Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti waxay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la lahayd Soomaaliya. Haddaba arrinkaas muxuu yahay? Maxaa ku soo beegay? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona, haddii Eebba uu raalli ka ahdo, iscaslaad la'aanta ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ma ku biiri karaan sharci dejiyaasha? Waa xog aan idiin soo gudbin doono. Waxaa kale oo daawan doontaan wasiirada maamul goboleeda oo ku soo biiray baarlamaanka, intooda badan boosaskooda ayaa haatan la qorsheynayaa in la buuxiyo. Xilka qaadis ayaa lala damacsan yahay xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, yaa lagu bedelayaa? Xog arrinkaas la xiriirto ayaa daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bilaabay abaabul xooggan oo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba aynu u soo gudbinno wararka caalamka iyo Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegayaa inay si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday xukuumadda Somaliland, waxaana taa beddelkeeda ay Jabuuti ku kacday ficiltan foorjayn iyo fooladayn ay iyadoo saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay oo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu ahaa mid aan ahayn sidiisii hore ee wanaagsaneed. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inay xiriirkii diblomaasiyadeed ay Somaliland la lahayd ay hakis gelisay kadib markii ay ka carootay shaqaka joojintii ay xukuumadda Muuse Biixi ku sameysay horaantii bishii Maaj 2022 wiilkii ama wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalka Faransiiska, Danjire Cali Ismaaciil Xasan, kadib markii lagu qoonsaday waraysi uu siiyey telefishinka Horyaal, kaas oo ku sheegay in haddii Somaliland iyo Jabuuti uu dagaal dhex maro uu la safan doono Jabuuti. Waxaana ka mid ah hadalladiisa kuwan: Horena waxa aan u dhici ama markaasi u idhi, Geele iyo Riyaale haddii ay coloobaan Geele ayaan raacaya. Haddii aan Burcad tago cidi ima garanayso. Somaliland waa wakiilkii ayay odhanayaan, laakiin ima abtirinayaan, balse Jabuuti waa la i wada garanayaa oo waa la ii abtirinayaa, ayuu yidhi, isagoo intaa kusii daray in haddii ay maanta Somaliland iyo Jabuuti uu dagaal dhex maro inuu la safan doono Jabuuti. Haddana hadalkaas ayaan taaganahay, haddii Somaliland iyo Jabuuti ay isqabtaan nin Jabuutiyaan ayaan ahay oo Jabuuti ayaan raacaya, ayuu yidhi. Hadalkan ka soo yeeray wakiilka Somaliland u fadhiyo dalka Faransiiska Danjire Cali Ismaaciil Xasan ayaa waxaa si weyn uga carooday shacabka reer Somaliland, waxaana taasi keentay in xukuumadda Muuse Biixi ay qaado tallaabo lagu bogaadiyey, iyadoo uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd uu shaqadii ka joojiyey wakiilkaasi ku dhawaaqay hadalladaas xanafta leh ee kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti oo aanay farxad gelin tallaabadan ay xukuumadda Somaliland ka qaaday Danjire Cali Ismaaciil oo ahaa wakiilkii Somaliland u fadhiyey dalka Faransiiska ayaa la sheegay inay hakisay xiriirkii diblomaasiyadeed oo ay la lahayd Somaliland, waxaana saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey la dareemay isbeddel deg deg ah oo ku yimid xiriirka labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale, xukuumadda Geele oo u muuqatay mid aargoosanaysa ayaa maalmo kadib qaaday tallaabo u dhigan inay ku xumaanayso markaasi ay ku wiiqayso xiriirka Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin iyadoo u yeedhay Danjire Cali Ismaaciil Xasan oo ay Somaliland shaqadii ka joojisay, kaas oo ay ku qaabishay si meeqaam sare ah, islamarkaana la sheegay inuu si qarsoodi ah uu qasriga madaxtooyada ugu qaabilay madaxweyne Geele. Waxaana ay xoguhu waa berigii hore u sheegeen warbaahinta inuu ilaa ay haatan ku sugan yahay dalka Jabuuti, halka ay ku nool yihiin markaasi ay ku koolkoolinayso, balse aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraheeda iyo waxa ay u wado. Dhanka kalena, waxaa la sheegay inay magaalada Jabuuti ay ku jectadeen mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, kuwaas oo dalka Jabuuti u doontay baasaboorka dalkaas. Waxayna xoguhu u waraysiga ama wargeyska uu helay ay qaarkood inoo sheegeen in xukuumadda Geele ay hakisay nidaamkii u socday ee lagu siin lahaa baasaboorka cimriga yar ee aan lahayn ka muwaadiniinta dalkaasi la siiyo, kuwaas oo weli dul heehaabaya xarumaha laga bixiyo baasaboorada Jabuuti iyo xafiisyada kale ee dowladda.
Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey dhowr jeer oo hore in ay qaaday tallaabooyin aan wanaagsanayn oo markaasi wiiqaya dadaalka lagu doonayo in ictiraaf ama aqoonsi ay hesho. Dhanka kale, xukuumadda Muqdisho ayaa dhankeeda waxaa la soo darsay culays xooggan oo dhanka Jabuuti kasoo wajahay. Xiriirka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda Jabuuti ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid gaabis ah, maadaama ay qaaday xukuumadda Muqdisho tallaabooyin dhowr ah oo ka caraysiiyey Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti qudhiisa. Waxa ay si hore oo markaasi cad ula safatay dowladda Soomaaliya dalka Eritrea. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid dowladda Jabuuti lagu wiiqayo, islamarkaana ay noqon karayso in markaasi xaalku uu xumaado, iyada oo la ogsoon yahay in Jabuuti ay tacab xooggan gelisay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Dhanka kalena, saddex taliyo oo NISA soo maray, taliyayaasha qeybta 60aad iyo taliyaha asluubta iyo in ka badan 30 kale oo shaqaale heerar kala duwan ah oo NISA xoogga booliska ayaa ka mid noqday baarlamaanka federaalka 11aad, taasi oo ka hor imaaneyso dastuurka, sharciyada shaqaalaha iyo dhammaan sharciyada doorashada dadban iyo midka qaran. Si baalmarsan sharciyada kadib xulistooda iyo ka mid noqoshadooda baarlamaanka federaalka ah, waxaa shaqada caadi wada taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farin iyo ku-xigeenkiisa Kulanajiis, iyaga oo xarumo cusub furayo, shaqo cusub kala bedelayo iyo arrimo kalena faraha kula jira. Waxaa sidoo kale shaqada iska sii wata taliyayaasha sida midka qeybta 60aad iyo asluubta. Habraaca doorashada dadban ee dhashay heshiiskii Sebteembar 17keedii oo ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran islamarkaana ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka 10aad waxa uu dhigayaa in saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee qaranka haddii ay tartamayaan waa inay iscasilaan 3 toddobaad ka hor waqtiga diiwaangelinta musharaxiinta. Habraaca doorashada dadban shuruudaha musharaxiinta waxaa ka mid ah inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dhimirkiisu uu dhan yahay, da'diisuna ay ka yar tahay ama aysan ka yarayn 25 sano, in aan xuquuqdiisa muwaadineed maxkamad lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay, in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragno u dhiganta, in uusan ka tirsanayn ama xiriir la lahayn kooxaha argagixisada ah, inuu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay-adda baarista CID da dalka. In saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha qaranka haddii ay tartamaan waa inay iscasilaan 3 toddobaad ka hor waqtiga diiwaangelinta doorashada. Musharaxiinta ama musharax kasta oo u tartamaya golaha shacabka waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga guddiga doorashooyinka. Waa qayb ka mid ah habraacyadii lagu heshiiyey. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxay kala ahayd dhowr qaab oo kala duwan, 10,000 iyo 5,000. Marka laga soo tago habraaca doorashada dadban, xitaa sharciyada doorashooyinka qaranka qodobkiisa 24aad farqadiisa afraad iyo shanaad waxay u qoran tahay xubnaha ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiinta iyo xubnaha bahda garsoorka looma sharaxi karo doorasho, liiskana laguma soo dari karo haddii aysan keenin caddayn ka tegis shaqo ah. Sharciga asxaabta siyaasadda qodobka 11aad waxaa isna ku xusan xubnaha ka reeban ka mid noqoshada xisbiyada, ciidamada qalabka sida, garsoorayaasha maxkamadda, howlwadeenada safaaradaha, diblomaasiyiinta, dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaa ka reeban inuu ka mid noqdo aas-aasayaasha ama xubin xisbi, inuu ka qayb qaato ololeynta ama dardargelinta howlaha xisbi iyo kulamadiisa, inuu muujiyo ujanjeeridda xisbi siyaasadeed si oraah ama qoraal ah ayaa sidoo kale qodobkaas uu qabaa. Inkastoo qodobadaas dhammaantood ay yihiin kuwa aan loo meel dayin oo hadba si uun loo burburiyo. Ugu dambeynna, haddaba maxaa dhici kara in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda mas-uul ka ah amniga qaranka uu ka soo gaaro fowdada ka jirta hay-adaha ammaanka, islamarkaana uu shaqada ka diro saraakiisha horena uu iska sii casili waayey maadaama shaqada ay iska sii wataan? Su-aasha waxa ay tahay in markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qudhiisa uu arrimahan ka gaabsanayo sababo jira awgeed, maadaama qudhiisa uu soo saaray shaqaale ka tirsan xafiiskiisa kuwaas oo aan iscasilin ka hor doorashada. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalkan saaxiibada usii sheer garee, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida. Nabadgelyo.